وصحبه وسلم أجمعين ومن اتبع هديه ونصر دعوته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم تقبل منا الصيام وتقبل منا الصلاة وتقبل منا الدعاء واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. الحمد لله. Walaalayaal, innagoo ku jirna bishii Ramadaan ee barakada lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayrkeega iyo wanaageega iyo liibaan wixii ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo wey. Waxa weeye waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeye wey. Waxaan la noolaanaynaa oon jeclaanaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo hanuunkii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wacdii iyo waanada wixii qalbigeenna wanaajinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuri wey. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, xalaqadan hooyadii mu'miniinta. Hooye waa la garanayaa waxay ka dhigan tahay. Nin walba hooye ayaa dhashay, jecel yahay hooyadii, uu qadariyaa. Ilaahna subxaana wa tacaala inaan u samafalno labada waalid ayuu ina amray, gaar ahaan hooyada. Hooyooyinkii mu'miniinta ayaa jiray, kuwa mu'miniinta waxa wixii mu'min oo dhan hooyooyin u noqday waa zawjaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum asayida Caaisha, sayida Caaisha binta Abibakar ayaa ka mid a. Caaisha binta Abibakar radia allahu canhuma, iyada iyo aabaheedba Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdee. Caaisha waxay islaamtay iyadioo yar, oo markii aabaheed uu islaamay dee way la islaamtay weeyi, way la islaamtay. Dadkii hijrooday ayay ka mid ahayd, oo aabaheed markuu hijroodayna dee Madiino u hijrooday ayay ahayd weeyi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar aad buu u jeclaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, man axabu nnaasi ilayka min arijaal, ragga yaad ugu jeceshahay baa laga yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abubakar buu yidhi, waxaan ugu jecelahay Abubakar, saaxiibkiisii koowaad buu ahaa. Wa min annisaa, dumarkana yaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa haweenkii nebigu guursaday ta qalbigiisa ugu dhow ugu jecel yahay ayay ahayd, sidii un bayna u dhacday wey. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, fadlu Caaishata cala nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri dacaam buu yidhi. Caaisha dumarka kale waxay uga fadli badan tahay buu yidhi. Cuntooyinku way kala fiifiican yihiin. Carabtu waxay leeyihiin cunto thariid la yidhaahdo, waa qamadi iyo qamxi iyo hilib la isku kariyey oo cunto aada u fiican oo xaggooga aada looga yaqaano wey. Oo moogtahay labada shay ugu qiimo badan waa borotiinkii iyo nashawiyaadkiiba ay ku jiraanoo hilibkiibaa ku jira oo qamadigiina uu ku jira oo faa'ida khidaa'iya weyn bay leedahay. Sida cuntada ayba cuntooyinka kale ay uga fadli badan tahay ayay Caaishana haweenka kale uga fadli badan tahay ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam aadna uu jeclaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam haweenkiisa Caaisha ayaa ka mid ahayd. Caaisha waxay ahayd caalima faqiih ay ahayd, gabadh bay ahayd diinta aada u taqaano, fiqigana aada u taqaanay ahayd. Asxaabtii ayaa ka hadlayo. Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay raalli ha ka haday, wuxuu lahaa: maa ashkala calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xadiid qad fasa'alnaa Caaisha ilaa wajadnaa cindaha cilma. Markaan arrin garan weyno, fiqi ha ahaato ama tafsiir ha ahaato ama xadiis ha ahaatee, Caaishaan ula tegaynay oo hooyadii mu'miniinta ahayd, markaasay noo kala dhigdhigaysay. Taasaabuu ula jeeday, aayaddaas kolkaasay ku soo daadegtay, saati sidaa ahayd, nebigu arrintaas sidaabuu ku sheegay, qisadii ahayd, xaadisadii sidaasay ahayd, iyadaa wixii oo dhanba sidaa u hayso moogtahay. Halkaa ay iskula imanayeen asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo wixii ay dee saa ku marmaanba saa ugu kala saaraysay wey. Caaisha, Ilaahay raalli ha ka noqdee, haweeney waxay ahayd aada u caqli badan bay ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu karaameeyey inay sayidadda u horeysa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay noqoto ta uu ugu jecel yahay ayay ahayd wey. Itixaano badan baa Caaisha soo maro. Itixaanka soo maray waxaa ka mid ahaa in laga been abuurtay. Mar nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu jihaad u baxay, dumarkiisa kolba mid buu kaxaynayey, Caaishuu kaxeeyey. Marka Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, kolkii Faraskii guurayey ee dee xoolihii ay kaceen ayuu ka hallaabay, silis ay lahayd baa ka hallaabay. Markaasay siliskii doondoonaysay, markaasaa ay in la qaaday la moodayo. Ninkii dee hogaanka awrka siday waday uu kaxeeyey un, Caaishana inay ku jirto uu moodaya oo guudka fuushan tahay. Koon dhexdaa la joogo unbaa la waayey. Caaisha aw ma jirto. Nin baa loo celiyo, may nin asxaabtii ka dambeeyo soo maray ayaa arkay hooyadii mu'miniintu halkii joogta. Lama hadala, soo fuul unbuu yidhi. Sidiibuu asxaabtii ku gaarsiiyey. Munaafiqiintii ayaa la kala baxay oo been sheegay oo Caaisha oo xumaan bay samaysay oo nin bay la hadhay oo xadiid al ifki arrinta la yidhaahdo ayay munaafiqiintii oo Cabdallah bin Ubaya bin Saluul ugu weynaa ayay ka sameeyeen. Aad bay uga murugootay Caaisha. Ilaahay wuu ogyahay. Nebi Maxamedna caleyh salaatu wasalaam Ilaahay xumaan uma quudho. Dadka Ilaahay uu siiyey dumarkiisuna waa daahiraat naqiyaat weeyi. Munaafiqiintiiba arrintaa waday oo way wadeen oo xitaa nebiga Ilaahay arrintaas dee qof bini aadan uu ahaaye ay dhibtay. Uu yidhi: Caaishaay, haddii aad wax samaysayna Ilaahay toobadkeen, haddii aad waxba samayn oo been lagaa sheegayana Ilaahayba uu kuu markhaati furu, uu beri kaa dhigi. Maxaan ku idhaa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam? Aniga Ilaahay baa i og, marka Ilaahay unbaan sugayaa, ayay tiri oo ogtahay arrinta kala caddayne. Iyadoo sidaa ahayd ayaa Qur'aan baa soo dego: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Aayadihii Caaisha beri yeelayey ayaa soo daadego, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay min fowqi sabci samaawaat. Markaasay tiri: Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo beentii layga abuurtay iyo buhtaankii layga sameeyey toddobada samo fowqi carshi raxmaan halkaa iga soo beri yeelay. Sidaasay haweeney wanaagsan oo daahira oo naqiya ah ayay u ahayd Caaisha. Ilaahay subxana wa tacaala raalli ha ka noqde. Ha nacam. Wa nazala cudrii min asamaa, ayay tidhi. Yani Caaisha waxay sheegaysay haweenka kale waxay dheer tahay. Waxay tidhi: maata rasuulu sala allahu alay slam fii xijri, nebigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam anigoo dhabta ku hayay nafti ka baxday, bay tidhi. Aqalkii Caaisha ayaana lagu aasay, aqalkii Caaisha ayaana lagu aasay. Marka ana bintu Khaliifa wa Sidiiqa, ayay tiri, oo aabbahayna Abubakar buu lahaa, ayay lahayd. Qur'aan baa samada ka soo daadegay oo ii markhaati furaya oo i beri yeelaya ya, ayay lahayd. Marka waxaa kaloo dhacday, walaalayaal, in uu Malakul Jibriil uu ka yimiday xagga Ilaahay, uu Ilaahay soo diray, uu ka yidhi nebigu: yaa Caaisha, ina rabbaka calayh salaatu wasalaam yani yaqra'u calayka asalaam, Ilaahay baa ku soo salaamaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqa samaawaati walardi, khaaliqa hada alkown, ayaa Caaisha soo salaamo. Malakul Jibriil wuxuu ii sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo salaamayo. Sidaasay haweeney ciziga, sharafta iyo adduunyada iyo aakhiradaba Alla siiyey ayay u ahayd Caaisha. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdee, cilmiga ayay dadka baraysay ay u faa'iideyneysay weeye. Oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam khuduu nisfa diinikum min hadihi xumayra ayuu lahaa, inantan yare cas ya diintiina ka qaato oo ka barta, ayuu yidhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Sidaaba waa wuxuu arkayuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu ku ogaawey. Cilmiga ayay faafinaysay, loo iman jiray, asxaabta ay kala gaari ay kala saari jireen. Way isku qabteen asxaabta nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu markuu samada tegey, Ilaahay ma indhihiisa ayuu ku arkay mise nuur buu arkay? Qaarkii sidaa lahaaba laqad qafa shacrii mima taquul, ya nuurun ana araahu, ayuu nebigu yidhi. War waxaad sheegaysaa tidhi Ilaahay adduunyada yaa ku arkaya? Ilaahay adduunyada laguma arkaya, aakhira ayaa lagu arkay. Aayaadkiisii baan arkaynaa, aayaad kowniya, aayaad sharciya, qur'aankii oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jiraa weeye, 100% wax la hubo weeyaan. Ya aakhirana labadeedna indhood ayuu qof kastaba ku arki doonaaye, laakiin ma arag bay tidhi, la arag nabiga aleh salatu wasalaam. Kolkii la yidhi Ilaahay maad aragtay, waxa uu yidhi nuurun ana anaahu, nuur weeyaane da dee saan u arki buu yidhi, nuurkii baaba indhaha iga qaaday ayuu yidhi. Oo Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljamal fain istaqara makaanii fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala tubtu ilayka wa ana Awal almu'miniin ayuu yidhi. Haa, Nabiyullaahi Muusa ayaa yidhi: Ilaahigay waan ku arko. Muuse Ilaahay uu la hadli jiray oo Ilaahi subxaana watacaala Tuur Siina ayuu kala hadli jiray, hadalkiisu maqli jiray, kaliimullaahi buu ahaa. Markaasuu yidhi: aan ku arko. Markaasuu yidhi: Muuse, aniga adduunyada iguma arki karaysid, laakiin buurtaa bal eeg baa la yidhi. Buurtii buu eegay, buurtii Ilaahay ayuu iftiinkiisu ku qabtay, buurtiina way baaba'day. Muusena wuu suuxay, wuu baabi'i lahaaba. Yani waa nuur weeyaan, Ilahi subxaana watacaala nuurkiisa weey. Laakiin yowma alqiyaamaha xijaabka nuurka ayuu Ilaahi subxaana watacaala iska qaadi doonaa oo ay mu'miniintu arki doonaan. Au nebigu inoogu bishaaro yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara fii leylati albadri buu yidhi. Si aad dayaxa u arkaysaan 15aadka habeenkuu yahay cidba auna shaki ugaga jirin ayaad Ilaahay noo arkaysaane, iswanaajiya oo ninkii Ilaahay inuu la arka doonayo salaada subaxa iyo salaada casarka iyo daacaadka iyo diinta daryeel oo badiya ayuu nebigu caleyh salaatu wasalaam yidhi. Waxay lahaayeen Cataa, Ilaahay raalli akaadee, wuxuu ka warramayey oo taabiciintii ka mid ahaa, wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu afqaha annaas wa aclama annaas wa axsana annaasi ra'yan fi lcaama. Ayu Caaisha waxay ahayd haweeney faqiihada, cilmiga aada u taqaana oo wanaagsan bay ahayd, oo moogtahay arrimaha kolkay madmadoobaadaan kala saarto, kala caddaysay ahayd. Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, haweeneydii nebiga caleyh salaatu wasalaam, xataa bulshaday u gargaari jirtay, dadkay sadaqada siin jirtay. Bishii Ramadaan baan joognaa, in loo naxo dadka tamarta yarla iyo ducafada iyo masaakiinta iyo araamilta, agoonnada iyo masaakiinta iyo fuqarada in laga naxo walaalayaal. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam bisha Ramadaan ayuu faxal ahaa, yani faxal buu ahaa cumrigiisoo dhanba, laakiin bisha Ramadaan siduu khayrka bilaha kale u bixinayn ayuu sadaqada ula bixi jira. Waayo bisha Ramadaan khayrka aad samaynaysa bilaha kale uu ka fadli badan yahay wey. Salaad haddaad tukato, salaadaha bilaha kale way ka fadli badan tahay. Soonkaad soomayso, soonka kale uu ka fadli badan yahay. Sadaqada aad la baxayso, sadaqadaha bilaha kale way ka fadli badan tahay. Caaisha, Ilaahay raalli ha ka noqdee, sadaqada xitaa kolkay la baxdo, dirhamka ay bixinaysa ayaa la yidhi way nadiifin jirtay, yani lacagta ay la baxayso ayay nadiifin jirtaa la yidhi, oo way udgooneynaysa. Waxay odhan jirtay: intuun gacanta miskiinka ku dhicin ayuu gacanta Ilaahay ku dhacaa. Wax fiican inaan bixiyo oo udgoon oo wanaagsan oo fiican. Haddaan sadaqa la baxayno, wax fiican waa inaan bixino walaalayaal. Yacni kolkaan sadaqa la baxayne, lacagan hayne jeebka gelino, xabadda u yar 10 faran iyo 5 faran iyo 20 faran, maxaa inoo diiday kunka iyo 5,000 iyo 10,000-ba masaakiinta qofkii hayey inuu la baxo oo uu ka farxiyo weeyaan. Marka Caaisha taariikhda wanaagsan bay lahayd, hooyadii mu'miniinta ayay ahayd. Wa aswaajuhu ummuhaatuhum ayuu yihi, dumarkiisuna waa hooyooyinkii mu'miniinta weeyaan. Martabo iyo darajo iyo yani maamuus ayay mu'miniintu u hayaan. Kuwa wax ka sheeg sheegayana ikhsa uu ayaan leenahay, afka qabsada, xaqu wuu caddaaday. Waa sidaa cadceeddaa oo kale Caaisha weeye, ma ranjeyn kartaan. Ilaahay baa sidaa u sharfay oo Ilaahay u karaameeyey, annaguna waan jecelnahay. Waa haweenaydii nebiga caleyhi salaatu wasalaam weeye, diintana door weyn ka qaadatay. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam diintan la dadaashay ayay ka mid ahayd. Ilaahay ay nagala mid dhigo kuwa wanaagsan ee fiican. Saasay ahayd taariikhdii Caaisha, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Ilaahay waxaan baryaynaa walaalayaal inuu inagana raalli inaga noqdo, dariiqa kuwa wanaagsani mareen inuuna mariyo, Ramadaankeenna iyo inuu naga aqbalo daacaddiiyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.